Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay ansixiyeen heshiisyo muhiima, iyadoona loo soo bandhigay khasaarooyin loo geysta shirkadaha ka howlgala dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii 15aad kalfadhigii shanaad ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey heshiiskii Baydhabo oo guddiga kheyraadka golaha maanta ay horkeeneen. Xildhibaanada waxa ay sidoo kale maanta ansixiyeen heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah, kaas oo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka uu baarlamaanka horkeenay. Heshiiska kheyraadka ayaa waxaa ka taagnaa muran badan, waxaana kasoo horjeestay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, golaha maanta waxaa hortegay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, waxa uuna warbixin goluhu ka siiyey isgaarsiinta dalka, iyadoo la ogsoon yahay in isgaarsiinta Hormuud iyo Somtel ay dhowr goor oo hore xarumahooda lagu burburiyey deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
11-ka site iyo dadka ku dhintay iyo hantida ku burburtay waa sida guddiga usoo gudbiyeen, waana ku waafaqsannahay. Waxaan rabaa inaan ku daro keli ah, annaga ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan, arrimahan markay dhaceen Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay, waxaan cabasho qoraal ah iyo markaas burburka oo ahaa 9 oo dokumentigoodii wuxoodii le aan u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalkeenna, kadibna waxay usoo gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxaa kaloo arrinkaas looga hadlay shirkii JCC da, Joint Communication Committee, oo lagu soo gabagabeeyey Mandera. Waxaa kaloo ka hadlay ra-iisul wasaaraha ayaa toos ugala hadlay safarkiisii December oo kala hadlay madaxweynaha. Waxaa kaloo dhacday markii dhacdadan 27-ka ee dhacday, 30-kii waxaan warqad u qoray dhigayga wasiirka ICT da ee Kenya, Joseph Mucheru, 30-kii bishii March, anoo usii mariyay wasaaradda arrimaha dibadda sida protocolka uu nafarayo. Mowqifka Kenya waxay tahay ilaa iyo hadda way inkirsan yihiin, laakiin waxaan u sheegnay in sida guddiga uu soo jeediyey baaritaan labada dhinac in la sameeyo, ciddii ku caddeedana in magdhowgii iyo maaragtay inay bixiyaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa iyaguna ka dooday arrinkan.
Wasiirku wuxuu yidhi ciidamada AMISOM haddaysan ahayn ciidamo kalea laga yaabaa heshiis ay ku joogaan dalkan, ciidamo kale guddiga difaacaana ka tirsanahay, heshiis ciidan kale oo ciidanka AMISOM aan ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya guddigiisa difaaca iyo baarlamaankuba og yahay ma jiro. Haddii kaasi uusan jirin, waa ku xadgudub qarannimada iyo siyaadada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya in ciidan aan heshiis ku joogin intuu dalka soo galo haddana inuu dalkii Soomaaliya gudihiisii hantidii ku burburiyo. Waaba xadgudub ka sii weyn hantida la sheegayo. Ayadoo hantidu weyn tahay oo dad Soomaaliyeed hantidood tahay ayay haddana waxay tahay ciidankaasi xadgudub ay u geysteen madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo jiritaankeeda.
Waxaan weydiiyey guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta, cabashadan baarlamaanka xaggay ka soo gashay? Sharkadihii ayaa keensaday, ma aha mid xakuumaddii aynoo keentay. Xakuumadda marka ayada xaggay saaran tahay? Mar haddii canshuurtii ay qaadanayso oo ayna matalaynin muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatada la gaarsiiyey ayna matalayn, xakuumadda xaggay jirtaa? Iyado xaggay jirtaa? Annaga waxaan nahay fulin ma nihin, hay-addii fulinta waddankii oo lagu soo duulay oo ama AMISOM ha ku duusho ama ha ku duusho ciidamo Kenya ha ku duulaane, dalkii oo laleeyahay xaduudidiisiyaa la soo galay ee ayna noo soo gudbin, ayadoo ka cilaaqtimaysana aanan la arag, xakuumaddaas maashay maxay tahay? Iyada ii sheeg.
Ugu dambeynna Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulanka soo xiray.
Diidmo 0, aamus 1, 144 ayaa ogolaatay. Heshiiskan sidaas ayuu ansax ku yahay. Waa mahadsantiin.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.